Haddaanu nahay guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada Nabad Barre, waxaanu halkan ka cilaaminaynaa in shirweyne uu dhici doono.
Guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha reer Nabad Barre oo ka mid ah beelaha waaweyn ee degaa degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey inay iskugu imanayaan shirweyne dhallinyaradu ay qabsanayso, kaasi oo qabsoomaya 16-ka bisha afraad ee sanadkani, kaas oo ka qabsoomaya magaalada Bur ee gobolka Togdheer, islamarkaana uu daaran yahay ayaa ka tashiga beeshaasi. Waxaana ay guddida qabanqaabadu ay ugu baaqday inay si weyn looga soo qayb galo shirkaasi, islamarkaana mudanta iyo dhallinyarada beeshaasi ay ugu baaqeen inay soo ajiibaan shirkaasi, islamarkaana uu ka qabsoomayay magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubnaha loo xil saaray qabanqaabada shirkaasi, iyagoona ugu baaqay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelahaasi in ay ka soo qayb galaan shirkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddaanu nahay guddida shirka dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelweynta reer Nabad, halkan waxaanu ka sheegaynaa ama ka cilaaminaynaa shirkaasoo inuu dhacayo 16-ka bisha afraad, goobta uu ka dhacayana ay tahay magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Barkulan. Maalintuu dhacayo ay ku beegan tahay, saan hore u soo sheegay, 16-ka bisha afraad ilaa iyo 18-ka. Saa darteed waxaanu sheegaynaa cid wallo ay qusayso oo degaan ahaan iyo gobol ahaan iyo dal ahaanba oo iman karaysa inay ka soo qayb gasho soona ajiibto.
Haddaanu nahay guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada Nabad Barre, waxaanu halkan ka cilaaminaynaa in shirweyne uu dhici doono, aanu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo 16-ka bisha Abril 2025, kaasoo ka dhacaya magaalada Burco. Sidaa darteed dhallinyarada Nabad Barre, qurba joog iyo qolqoljoogba, waxaanu u cilaaminaynaa inay shirkaas soo ajiibaan oo ka soo qayb galaan qabsoomitaankiisa. Dhammaan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, Wadaamago, Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada, waxaanu si ixtiraam looga codsanaynaa inay shirkaas soo ajiibaan oo ka soo qayb qaataan imaatinkiisa iyo qabsoomitaankiisaba. Insha Allahu tacaala shirkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa horumarka deegaanka iyo aaya ka tashiga reer Nabad masiirkiisa iyo wax alaali wixii ku saabsan horumarin iyo isku xidhnaan iyo howlaha nabadba ku saabsanaan doona, laga arrinsan doona iyo masiirkiisa. Marka waxaan mar labaad si ixtiraam looga codsanayaa dhallinyarada Nabad Barre ee qurbo iyo qolqol joog, qurbo joog iyo qolqol joogba, inay shirkaas soo ajiibaan oo ka soo qayb qaataan qabsoomitaankiisa iyo imaatinkiisa labadaba.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa maanta shirka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Nabadweyne, shirkaasoo ka dhici doona haddii Ilaahay ka dhigo 16-ka bisha afraad magaalada Burco, gaar ahaan hodheelka Barkulan. Shirkaasoo lagaga arrisan doono danaha iyo masiirka reer Nabad, gaar ahaan dhanka dhalinyarada. Insha Allah waxaa lagaga shaqayn doonaa shirka danta deegaanka reerka. Insha Allah waxaan codsanayaa inay soo ajiibaan qolqoljoog iyo qurba joogba, beelweynta reer Nabad, gaar ahaan dhalinyarada inay soo ajiibaan baan ka codsanayaa. Dhinac walba inay ka taageeraan ayaan ka codsanayaa, inay soo ajiibaanna waan ka codsanayaa.
Yaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.